Labada YouTuber keebaa lacagta ugu badneed abid ka sameeyey YouTube-ka? Abuukar Mahdi iyo Farxaan Dirac. Labada YouTuberba waa laba legend oo filmaan iyo muuqaalo dad kale ay leeyihiin soo sameeya. Marka labadooda keebaa lacag badan ka sameeyey YouTube-ka? Haddaan ugu cusub tahay channelka, waa channelkaadii, inagu soo biro, subscribe inoo soo dheh. Haddii hore ila sii joogtana, muuqaalka like inoo saar, commentigana qofka xiga oo jeclaan lahayd inaan soo qabana inoo soo qor. Abuukar Mahdi, directorka weyn YouTube-ka, si aan inaba aan caadi ahayn ayuu ugu qadeeyaa. Sidoo kale Farxaan Dirac asagana waxaan ma dhihi karaaba waa qofka ugu lacagta badan YouTubeleyda. Farxaan Dirac muuqaaladiisa ma dheerdheero oo saaid uma dheero, laakiin views badan ay helaan. Haddana lacagta uu ka sameynaa, you can't imagine. Waxaan ku bilaabi doonaa Abukar Mahdi. Waa isla arki doonaa marka kan lacagta ugu badan ka sameeya YouTube-ka. Abukar Mahdi YouTube-kiisa waxaa ku qoran Abukar Mahdi. Subscribe ahaan wuxuu haystaa 1,170,000. Maasha Allah, subscribe fiican waayo. Sida caadi inoo ahayd, waxaan soo qaadan jirnay saddexda muuqaal ugu viewska badan channelkaas. Abukar Mahdi muuqaalada ugu viewska badan channelkiisa waa heeso. Waxaan raadiyey marka muuqaalo iska caadi ah, ha noqdaana filim, ha noqdaana rawaayad, ha noqdaana muuqaalo kale, ha noqdeene muuqaalo iska caadi ah oo aan hees ahayn oo haddana views badan heleen ayaan raadiyey. Muuqaalka uga viewska badan muuqaalada caadiga ah waa muuqaalkan. Waxaa daawadeen dad gaarayo 1,130,000. Abukar Mahdi 1,130,000 wuxuu ka sameeyey lacag gaarayso $5,500. Waa hal muuqaal ah. Views badan ma helin oo 1 milyan uu helay. 1 milyan wuxuu ka sameeyey $5,000. Imagine adi. Marka YouTube-kan wuxuu u baahan yahay just adi fikir le u fikir sidaa lacag ku sameyn lahayd. Waa iska fududahay, laakiin fikir oo keliya ayay kaaga baahan tahay. Muuqaalkaas waa muuqaal koowaad. Muuqaalka labaad isagana waa muuqaalkan. Muuqaalkan waxaa u daawadan dad gaarayo Abukar Mahdi 1,080,000. 1,080,000. Abukar wuxuu ka sameeyey lacag gaarayso $5,300. $5,300 ayuu ka sameeyey halkaas milyan. Maasha Allah, Soomaalidu dadka ugu viewska fiican haddana ugu RPM ka fiican waa Abukar Mahdi iyo Farxaan Dirac oo kale. Farxaan Diracna haddaad aragto waxyaabaha uu sameynayo waa yaabi doontaa, waa u tegi doonaa. Muuqaalkaas waa muuqaalka labaad. Muuqaalka saddexaad ahna muuqaalka ugu dambeeya kasoo qaadan doono ninkan la yidhahdo Abukar Mahdi, directorka weyn, waa muuqaalkan. Muuqaalkan Abukar waxaa u daawadeen dad gaarayo 955,000. 955,000. Abukar wuxuu ka sameeyey $4,700. Yacni sida ajaaniibta oo kale ayay u qadeynayaan. Sababta uu Abukar Mahdi lacagtan u sameynayo waa fiiriyey, waxaa waaye muuqaaladiisa waa muuqaalo dhaadheer, waa 1 hour, 2 hour, 3 hours muuqaalo gaarayo waaye. So muuqaalka hadduu dheer yahay marka obvious lacag badana ka sameynaya. Muuqaalka hadduu dheer yahay oo uu muuqaal dheer yahay, lacag badana ka sameynaya, laa shaki waayo. Abukar Mahdi muuqaalihiisa waa aragtay. Mid wuxuu ka sameeyey 5,500, mid kale wuxuu ka sameeyey 5,300, mid kalena wuxuu ka sameeyey 4,700. Xagga idhig Farxaan Dirac asagana balaan aadna, bal muxuu sameeyaa aragno. Farxaan Dirac haddaadan aqoonin, wuxuu soo gudbiyaa nin la yidhahdo Basadiir muuqaaladiisa oo inuu yahay Tanzanian aan jeclahay ayuu fasiraayo, af Soomaali ayuu soo saaraa, haddana waa loo daawada, daawasho aan caadi ahayn ayuu helaa. Farxaan Dirac waxaa ku qoran channelkiisa Home Farxaan Dirac, Sweden ayaa lagu sameeyey. Subscribe uu haysto waxaa waye 821,000. Maasha Allah, subscribe inaba caadi ahayn waayo. Muuqaalka dabcan ugu viewska badan channelkiisa waa muuqaalkan. Waxaa u daawadeen dad gaarayo 4,850,000. 4,850,000. Farxaan Dirac wuxuu ka sameeyey 6,600. Waatna muuqaalkan 10 minute uu ahaa, 10 minute. Lowlaa muuqaalkan uu ahaan lahaa 50 minute uu dheeraan lahaa, ninkan 20,000, 10,000 oo ka qaban lahaa. Hadda hal muuqaal wuxuu ka sameeyey 6,600. Xagga inoo dhig. Muuqaalkaas waa muuqaal koowaad. Muuqaalka labaad asagana waa muuqaalkan. Waxaa u daawadeen dad gaarayo 3,300,000. 3,300,000. Farxaan Dirac wuxuu ka sameeyey $4,400 ayuu ka sameeyey. Kaasna waa muuqaalka labaad. Bal muuqaalka saddexaad aynu aragna. Muuqaalka saddexaad asagana waa muuqaalkan. Waxaa u daawadeen dad gaarayo 2,300,000. 2,300,000.
300,000. Farxaan wuxuu ka sameeyey 3,000. Meel wuxuu ka sameeyey 6,600. Meel kale wuxuu ka sameeyey, Ilaahay been iga haay, 4,400. Meesha waxaa waaye 10,000, adi 11,000 waaye. 11,000 waxaa ugu dartaa 3,000, 13,000 ayuu ka sameeyey muuqaaladaas. Abukar Mahdi, director ka weyn, asagana wuxuu sameeyey muuqaalkooda wuxuu ka sameeyey 5,500. Muuqaalka labaad asna wuxuu ka sameeyey 5,300. Meesha meeqa ay haysaa? 10,800 ayay haysaa. 10,800 waxaa ugu dartaa 4,700, 15,500 oo dollar ma haysaa? 15,500 oo dollar. Yar kale asagana wuxuu sameeyey 13,000. Dabcan lacagta ugu badneed YouTube waxaa ka sameeyey ninkan la yidhaahdo Abukar Mahdi. Abukar Mahdi marka lacagtan badan wuxuu u sameynayo, horena kugu sheegay, waxaa waaye muuqaaladiisa ayaa ah muuqaalo dhaadheer. Muuqaalka hadduu dheer yahay oo uu one hour ka badan yahay, xitaa hadday 10,000 daawato, lacag badana ka sameynaya Abukar Mahdi. Marka lacag badan wuxuu u sameynayo waa sababtaas oo muuqaaladiisa waa muuqaalo dhaadheer. Sidoo kale Farxaan Diraac asagana ma yareysto oo lacag yar ma sameynayo. Maasha Allah, lacagaan caadi ahayn ayuu sameeyaa. Waa fikiray, content yar ula imaaday ama talent yar ula imaaday, qosol qosol ka dhigay, qolooyin kaloo ajaanib ah ayuu la heshiiyey, lacag uu ka sameynaya. Maasha Allah. Bahasha markaan ku dhahayo YouTube-ka wuxuu u baahan yahay inaad aqli ku darto, waa sidan oo kale. YouTube-ka haddii yacni fikrad yar intaa raadiso, fikrad yar oo gadmaysa inaad intaa raadiso, aa isticmaashid, waa ka qadeynaya. Niman yahow, anigu hadda dani xaajo kale kama lihi dadyowgan lacagahooda aan soo qaadanayo, laakiin midda aan raba waxay tahay, waxaan rabaa hooyooyinka Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed ee YouTube-ka iska daawanayo oo waxba ka sameyneynin, waxaan rabaa inay fahmaan bal YouTube-ka in lacag laga sameeyo. Hadda Farxaan Dirac fiiri, YouTube ma soo fadhiisto, muuqaal ma soo duubo, just muuqaal uu cod saaraa, waa soo post gareynaa, lacagtaas uu ka sameynaa. Marka adiga waa samayn kartaa. Hadda adiga daawanayo waa samayn kartaa. Wax weyn oo saa u weyn ma ahan. Muuqaalo ama filimaana raadine, codaa soo saare, waa soo post gareyne. Waxaas maa wax weyn ah. Haddii ugu badato waxay kaa qaadanaya 2 hours, 3 hours, wax noocaas ah. 2 hours, 3 hours oo aad $2,000 ku samaynaysid ciyaar ma aha. Marka niyo barnaamijkan ka faa'iidaysto. Qofka waqti u haya waay. Horta muhiimadda waqti u haysaa waay. Waxaan wixii waqti u baahan yihiin. YouTube-ka oo kale waa adag yahay inaad dee lacag ka sameyso, like inaad juhdi geliso, waqti geliso, maal geliso, everything uu kaaga baahan yahay inaad geliso ayuu rabaa. Markaas kadib ayaad guul ka gaaraysaa. War ilma adeeryaalow, internetka dadyooga kale ee dunida ku nool way ka faa'iidaysteen. Dadka aan ka faa'iidaysanin haddana aan fahansaneyn waa dadkeenna, siiba dhalinyarada Soomaaliyeed ma fahansana barnaamijyadan yacni online-ka ah iyo qaabka looga qadeeyo. Bal waxaa isku daydaa in internetka intaad geshid aad baartid qaabka loo qadeeyo. Adigoon isdhibin ayaa YouTube-ka ka baari kartaa. AI had soo baxaa jiro oo ChatGPT aa ka baari kartaa. Waxyaaba badan aa ka faa'iideeye. So barnaamijyadan waa u fadhidaa, anaa kaa hubo, waana isbedeli doontaa noloshaada.